Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, xeraalyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa waxay maanta kulan kula qaateen gudaha dekadda weyn ee magaalada Kismaayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland iyo maareeyaha dekedda Kismaayo. Kulankan ayaa si guud u qoseeyey in maamulka dekedda ay ka feejignaadaan badeecada sharci darrada ah ee lidiga ku ah xeerka Jubbaland, iyagoo dhammaanba kormeeray qaybaha kala duwan ee dekedda. Mas-uuliyiinta ayaa ujeedkooda koowaad ahaa in maareeyaha dekedda la faro inuu la socdo dhaqdhaqaaqa badeecada kasoo degaysa dekedda Kismaayo si ayna ugu soo dhuuman maandooriyaasha halista ku ah caafimaadka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Jubbaland, iyagoo warbixin ka dhageystay maareeyaha iyo mas-uuliyiinta dekedda, kaasi oo ku aadan habka shaqo ee dekedda magaalada Kismaayo. Ugu horreyn, maareeyaha dekedda Kismaayo Axmed Xaaji Aadan Guuleed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee dekedda kasoo dega iyo guud ahaanba shaqada dekedda.
Halka kusoo dhowaada, maadaama aad noo timaadeen dekedda qaabka u socoto iyo qaabka u shaqaynayso, kusoo dhowaada. Waxaa noo xiran laba doomood oo ka yimid Dubay. Hadda waxaa naga tegey markab ka yimid Kenya, hadda Xamar nooga sii gudbay, iyo markab ka yimid caalamka, isna waa naga tegey. Insha Allahu tacaala kole wixii awaamira iyo wixii kalena waa kala qaadanayna marka xafiisyadana tagmasha. Kusoo dhowaada.
Cabdiqaadir Xirsi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland, ayaa sheegay in dekedda magaalada Kismaayo aada looga ilaaliyo waxyaabaha lidigi ku ah caafimaadka inay kasoo degaan.
Waxaanan u kuurgelaynay dhaqdhaqaaqa dekedda iyo shaqada iyo howlaha meesha ka socdo. Waxaa kaloo xeer ilaalyaha iyo wasiirka cadaaladda ay rabeen inay indhayaan oo tale ay ka bixiyaan waxyaabaha muqaadaraadyada iyo waxyaabaha khaldan oo dekedaha iyo meelaha macmalka ka soo dego. Dekedaana haddee waa dekeda keliya oo aan ajnabi ilaalin oo shaqaalaha Soomaalida iyo amnigeeda dhammaan ay ku filan yihiin, halkaana soo gaartay. Iyaguna waxay markhaati ka yihiin oo arkayaan inaan cidno kale oon Soomaali ahayn oo amnigeeda ilaalinaysa inaysan jirin, weligeedna wax khaldan aynan ka soo degin.
Xeraalyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa maareeyaha dekedda iyo qof walba oo dekedda ku shaqale afaray in aada looga feejignaado waxyaabaha maandooriyaasha ah inay kasoo galaan dekedda magaalada Kismaayo.
Waxaan la kulannay maareeyaha iyo shaqaalihiisa, waxaana kala kulannay shaqo wanaagsan inay halkan ka wadaan, waana ugu mahadcelinay, waana ugu hambalyaynay shaqada ay adag ay ummadda u hayaan. Waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay in si gaar loo fiiriyo. Marka intaa kadib waxaan maareeyaha iyo tiimkiis kula dardaaranay, maadaama ay badda Soomaaliya ay qolo kalluumaysi sharci darra ah iyo laga sameeyo, in arrintaas ay aad u foojignaadaan, haddii ay la kulmaan ay lasoo wadaagaan xafiiska xeer ilaalintu ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kaleeto isla qaadnay dekedaha macmalka ay kasoo degaan in si aad ah aan ula foojignaano, kulana ka yeelano wasiira maxaa hay'adaha ay qusayso, si arrintaas muqaadaraadka ka soo dego aan loo maareyn lahaa loona hortegi lahaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ugu dambeyn mas-uuliyiinta dekedda, gaar ahaan maareeye Axmed Xaaji Aadan, ku ammaanay shaqada dekedda uu ka hayo.
Runtii ujeedkeenna wuxuu ahay inaan shaqo maalmeedka dowladda ee wadda qayb ka tahay in lasoo booqdo goobaha shaqooyin ka socdo. Soo booqashaan halkaana u nimid. Waxaan runtii la kulannay soo dhoweyn fiican oo maareeyaha uu noo sameeyey tekadda iyo xog badan oo ku saabsan geedi socodka ama qaabshaqeedka ee tekadda wax ugu socdaan. Waxaan leeyahay aadaan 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 u bogaadinaynaa shaqadaasito wasaaradda iyo maareeyaha waan ugu mahadcelinaynaa tekadda shaqooyinka ay hayaan ummadda u hayaan. Waa shaqo adag runtii, mas-uuliyadda aad u weyna leh, meesha keliya oo runtii wadnaha u ahna ee dhanka dhaqaalahana ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxamed Jawaar, Jubbaland TV, Kismaayo.